Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Kun Su-aal iyo Su-aal. Toddobaadba qofkaan isleenahay su-aalihiis waa loo baahan yahay ayaan masraxa iyo madasha idiin soo istaajinaa. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Waxaan mahadcelinaa shirkadda nagala qayb qaadatay ee xawilaada lacagaha Transfer Galaxy, dabcan oo barnaamijkan qayb ka ah. Sidoo kale qofka su-aalihiisa aad u baahan tihiin inay dee dhegihiinu iyo weliba aragiinu iyo maskaxdiinuba maqlaan, Ikraan Jaamac baan kusoo dhaweynayaan leeyahay habeen wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, Ikraan.
Fiima, waan ku dhowahay, waan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo baanoo dee ahaahe.
Maxaad filanaysaa su-aalahaas inay noqon doonaan?
De waa markii ugu horreysay su-aal la weydiinayo, waaban de saasaan u naxsanay.
Waxaan jecelahay horta, Ikraan Jaamac waa tuma?
Waa gabadhaa haystay halkaa taagan.
Fanku waa wax nooceeya? Fanku wax nooceeya weeyaan?
Fanku waa wax qaaliya oo qurux badan oo magac badan oo salaanta guriga kaga soo baxa, alla waa madaxdii, alla waa fanaanadii, markaas qaar baa xataa yidhaa alla waa abwaanadii. Markaasaan warka daa, anu waan heesaa, una abwaanad may. Marka waa waxaan la soo koobi karin.
Markaasi waad ku faraxsantahay inaad fanaanad noqoto?
Buraanburiyo hees, maweelaya cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u wagnaa. Teacher baanu nahay, macallin.
Markaa waa macalin. Markaa ma jeceshahay markaa heesahan dadka aad u gudbinayso, ma ku faraxsanta?
Haa, ruwaadihii baa lasoo wadaa oo tiyaatarkii baa isaguna imika dhamaanaya, barnaamijyadii baa soo socda de haa. Fanaaniinta dowladda xataa way marmarba fahmo de way dumin kartaa, waanay dhisi kartaa. Marka afka iyaga gaw ka siinaya wax walba.
Waay, inaad heesto iyo inaad ruwaad matasho, midkeed adigu Ikraan ahaan ku qanacsan tahay ood jeceshahay?
La anigu labadaba waan isku dhex wataa, looyada yaabahayba goblamaan islaantana waan matala xataa barkhadla gowli. Heesahana waa dee fahmo goobaan ka siiya.
Bal qaybtii heestana ku jiiday, ila ruwaadii baad matashay.
Jacaylku sayaday sahulagama waaye, sadrigayga wiilkan ku qoreesiiyo.
Sadrigayga wiilkan ku qoro aan siiyo. Waalidka maxaad ka dhaxashay, Ikraane?
Waalidkay?
Aad iyo aad.
Abtigay Cabdiidaan baan ka dhaxlay xagga garansaaye waxbayaan xanaaqine. Abtigay baa sameeyey, ma garanaysa? Allah naxariistaa, abwaan weynaayo khatar ahaa.
Wax kalood ka dhaxashay ma jiraa?
Dee fankaba haddaan ka dhaxlay, maxaad u malayn?
Marka hal wax baad ka dhaxasho, halkii waxna fan buu noqday. Maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa in gabayadiisii, geeleyadiisii, in heesihiisii, in magaciisii weynaa, maasha Allah.
Waqtiyada aad heesayso ma ka dhex muuqataa dabeecadaada muuqataa?
Hayo, qof waliba wuxuu yahay buu dee magaranaysaa noqonaya. Haddii imika dee anoo jaajuur aan iska imaado, dee anoo jaajuurunbaa ku waxayn lahaa. Markaa koley anigu waxaan soo haystaa inaan sooshalo oo magaranaysaayey aan garanaysaayey haa.
Ma aaminsantahay inaad bulshada samcad ku dhex leedahay ama magac?
Mid weyn aan la soo koobi karin.
Intee leeg?
Adduunka daafihiisa, dacladiisa, meel kastay kala joogaan.
Sideed ku ogaatay laakiin inaad magac ama samcad leedahay adigu?
Waxaan ku ogaaday anigoo 9 jiraan heesay. Marka wixii baan dee waan garan karaa. Aqoon badanna waan u leeyahay. Meeshan istaagaba garanaysaayey wala waa fanaanadii kuwa xataa qurbaa joogaa, meed noo imanahayn, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay ya? Markaasaan waa soo socdaa.
Markaa waad ku qanacsan tahay oo waad waxaa is leedahay bulshada samcad iyo magac baad ku dhex leedahay, waanad aaminsan tahay.
Of course.
Adaana naftaada ka aaminsan?
Ka aaminsanba maahay, bulshada beri horey saxday.
ayaa Bulshada ku saxday. Caddaynteediina waad haysataa. Waa tahay, yaad fanka kaga dayatay adu marka?
Dee soo Abtigay soo kuu sheegay, Cabdiilaan.
9 jir baad kusoo gashay. Isagaad kaga dayatay ood ka raacday fanka. Heese uu sameeyey makuu dhiibay marka?
Mise uu Kaa
May. May, imuu dhiibinoo dee markaa ciyaal baan ahaa, laakiin isagaa xagga magaranaysa faamigeyga abtiga ahaa.
Qof dumarood heesihiisa jeceshay xagga fanaaniinta ma jira?
Haa, Khadra Daahir. Khadra Daahir baan aad u jecelahay, baan aad u salaamaya.
Fanka intee leeg baad horta Ikraan waqti siisaa?
Wallaahi waxaan siiyaa marka hees yar aan siraa xafid iyo magaranaysaa ilmaha ka ugu yar waa talalululaya musaasada caanaa loogu shubaya magaranaysa ee magaranaysaa marba dile wax laga badbedelaya saasoo kale aan sidaa malaa halkaa dhextaal bay u baahan tahay bam kolba ta igu dambaysun baan dee ilmo yaroo magaranaysaa imika dhashay oo kale ah yaa ka dhigaa.
Muddo intee leeg baad markaa gelisaa?
Wallaahi kolley anigu taxfiidaydu ma badna oo aad baan u taxfiid fiicanahay. Marmar baa dee marka wax kugu sii yihiin waxba ma xafidi karaysid moogta oo yaa ciyaalkii baa islaayaya oo marbaa lagaa jiraya moogta.
Waad.
Marka adigu marba si weeyaan.
Ikraan, waxaa la dhahaa fanaaniintu way guur badan yihiin, maxaa ka jira?
Wallaahi intaad arkaysayba anigoo wax shaqaa ku jira maad aragta intaad arkaysay
Haye.
Iminkana dee waaba diga oo xaajila melihi magaranaysa carruurtaydan iska haystaa dhowr sanoba bilaa oday baan ahaa magaranaysa. Marka waxaa laga yaabaa dee dumarkaa malaa hablaha dee magaranaysa kala duwan. Ila dadka fareenaas.
Marka adigu weli ma siduu xaajiguu tegay reer dambe maad samayn?
May, ma samayn.
Waana kii kuugu horreeyey buu ahaa?
Xaajigu kii labaad buu ahaa.
Kii labaad. Ma islaada reer dambe aad samaysa?
Wallaahi u malayn maayo, waayo nin weyn baa ka baxay meesha. Ya.
Ma aaminsantahay jacaylka waa laga weynaadaa?
Jacaylka waxaan ku yidhi xataa sariirtaan seexanayay ayaana seexanin oo imika muddo 3 habeena ayaa galay one year, adigu 3 years and half. Ingiriisaan ku hadlaya. Marka wallaahi Ilaahay naxariista aad baan u jeclaa. 7 ciyaalo iga dhalay, maasha Allah.
Marka waxaad leedahay micnaha jacayl baa looga tegaa ee laakiin da' lagagama tego nolosha.
Dee maya, kolley qolooliga waaweyn oo iska ciirana waan arkay, ma garanaysaayo wiig walba ma garanaysaa shaqada haya, laakiin anigu xagga weli kumaan ciirin.
Mana islihid reer dambe samee?
Dee Ilaahay baa og. Kowdii. Suuqanaha iga xidhin. Kowdii. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, Ilaahay siduu dee ka dhigay noqonaysa, ma garanaysaa? Laakiin wallahi baryaha isma lihi.
Laakiin hadduu Ilaahay kuu keeno waxaad leedahay waad soo dhaweynaysaa.
Kii dee haa, booskaa ii buuxin lahaa ya.
Waad sugaysaa.
Haa.
Ikraan, dadku waa bini aadan. Muddo intee leeg baad isleedahay horta fanka waad ku jirtaa adigu?
Anigu horta anigoo yar baa soo galay.
Imse jir baad kusoo gashay?
Waxaan ku soo galay 9 jir, garanaysaa? Adigu intii dalka la adigu dee markaa lama odhan karo oo mar haddaad ruwaadii ugu horreysay iyo mar wixii dee aanay duubnayn oo idaacadu ku duubnayn oo garaas. Laakiin adigu dalkayna intaan soo galnay ya gooni iisu taagayga dowladnimo i gaara iyo calanka guudkayga la tawxiidka lagu gaadhay, intaasun baan fahan oo aan aada usoo shaxbacay. Intii hore waxba dee tiyaatar iyo waxba ma garanaysaa.
Intee ile ka gaadh baa isleedahay markaa fankaaga ilaa intee inaad ku jirto?
Ilaa aan horta aan soo yara waxaynayo ciro iyo ma garanaysaa wax iyo ma garanaysa weji soo yara waxay sameeyey iyo xaaladudu markay yimaadaan codkoo kaa soo yara waxaynaya iyo markaasumaan dee iska yara waxayn karaa.
Ikraan, ruwaayadaha waad ku fiican tahay xagga matalaada. Waayo saad keliba badan oo aad samaysay aan aragnay. Fanaaniintan imikana hormoodkoodii baa tahay. Kuwan imika jira marka lala fanaaniintii dhexe marka laga tago kuwan imika jira. Hormoodkoodii baa tahay. Wax ruwaayadaa lama sameeyo imika sanadadii dhowr iyo tobankii sanadood ugu dambeysay. Maadaama adigu hormoodkoodii tahay ood ruwaayadana ku fiican tahay, maxaa sababi waayey inaad ruwaayada curusaan oo aad samaysaan?
Waanu soo waanu soo Wadnaa imika filimka maad aragtay ku jira waqal?
Caqabada jirtaa maxay tahay? May, markii hore bixi jiray.
Waay hagaagi, haddaan imika faraasaa kuu keeno oo bakeeriyada kaala hadha maxmed cabaysaa so masmoonaysa bakeeriyadii baa maqan.
Aad iyo aad.
Dee haddaan dowladdiiba tiyaatar aanan ugu waxaynin, miyaanu anaguna wax waxayn karaynaa? Ya. Dee markaa waxaan ka sugaynaa Halkii dadka lagu wacyigelinayay ee ummaddan lagu jihayn lahaa ee ummadda ay ku baashaali lahaayeen ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Transfer Galaxy oo barnaamijkan qayb ka ahayd iyadu. Ikraan, dadku waxay Ikraan ku xantaan, waxaan jeclahay waxay bulshadu kugu idhahdaa inaan aniguna ku idhaahdo. Ikraan Jaamac marka la dhaha xagga farxadda marka laga tegay, Ikraan waa qof fudud. Ma isleedahay ad waad fududaa?
May, may.
Iskuma ogid.
Iskuma ogid.
Waa xanta dadka. Dee xabadaasina xanan ku keenay bay ahayd.
Soo maaha?
Aad iyo
Markaa ayar baan socon.
Waa tahay. Xagga dabeecadaha, dadku hadday kugu khaldamo waa bini aadani. Muddo intee leeg baad ka maqnaata? Ma waxaa tahay dadka calool kusud kale ee dadka caloosha wax ugu haya, mise waxaa tahay dadka iska qalbiga wanaagsan, dadka aan waxba u hayna markaaba lahaa?
Maya, marka qofku Horta marka aan cadhoodo cidba ima qabato.
Cadhadaadu intay gaadhsiisanta?
10 nin ima qabtaan. Laakiin halkaa lama gaadho. Qofku kelmad hadduu igu yidhaa 20 baan ku idhahdaa. Laakiin kadinkaa ilama gaadho, inankaa kamara maan ku taagan yahay. Yaa faano. Waan iska qalbi xaaranay, laakiin markaasaa xeeriyo fandhaar.
Raaligelinta seed isku tihi?
Raaligelinta haddaan ogay inaan ka gardaranayo waan raaligelinaya.
Ma tahay qof qaladkeeda qaadata?
Ha, Ilaahay baan qaldamayn.
Fanka maxaad ka dhaxashay, maxaad ka baratay intaad ku jirtay, maxaad ka korsatay, khibrad intee leeg?
Dee sona kuuli waa macalin fanaaniintu.
Adigu maxaad ka dhaxashay wax adigu aan kugu jirin oo aad ka dhaxasho isleedahay fanka waxaasaan anigu Ikraan ahaan ka bartay oo aanan markii hore aqoonin, waa maxay? Adigu ama bulshada kula nool ha ahaato ama fanaaniin kala ha ahaato.
Horta fanku waa akhlaaq. Fanka lagu sheega cod macaan maaha, bararaq maaha, kan maaha, waa akhlaaq. Haddaad akhlaaq lahayn ummadii ma raaci karaysid, dee waxba ma samaysan karaysid.
Waat.
Fanku waa qurux, waa akhlaaq, waa sharaf. Intaasna hadday isu kaa raacdo, maasha Allah tahay, ma garatay? Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nin walba alla dee isagoo abuuro fariyaynaasaan sameyn. Ya.
Ikraan, khibrad aan tafanka ahayn ma leedahood ku shaqayso?
Anigu maya, Ilahay bayna dilaya, maya. Inta yar ee heesa iyo istilaaga iyo waxaa mooyaane, maya.
Heesahaaga aad qaaddo tii kuugu horreysay dib inoo soo xasuusi.
Wallaahi heestii iigu horreysay waxay ahayd: ma wala sheegnaa, hoos ma isku eegnaa, hawlaheenna kala maqan hareeraha ma qabanaa. Marka waxay igu xigtay nafgaraad xumoon kuraynin ban alla gedigi ka tegay gaadhsiinayaa, guddi kala shirtaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya, jacaylkayga guray godobow ma qabo, jacaylkayga guray godobow ma qabo. Fahno.
Markii kuugu horreysay eed noloshaada aanba qaaday, walaa fanaan walaa noloshaada eed wax qabsatay, wixii kuugu horreeyay eed qabsatay muxuu ahaa?
Ilmihii yaraan dhalay ayaan qabsaday.
Xagga shaqada ama ruwaad ha noqoto ama hees ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto ama dee meel kaloo aad kasoo shaqayso xafiisiye waxa ha noqoto, wixii kuugu horreeyay ama gurigii lagugu hooyay arooskaagaba ha noqdo, dee ilmahaagaba ha ahaado, wixii kuugu horreeyay aad qabatay eed adigu faa'iido kordhisay tii lagu korinayay marka laga taga adiga.
Dee waa markii Dee Waa markii aan uuraystay een dhalay een arkay. Dee haa, waa markii aan ku guulaystay shaqadii aan qabsaday.
Markaasaad faa'iido qabatay.
Markaasaan faa'iido qabtay. Arkay waxaan dhalay.
Marka shaqadii kuugu horreysaad qabatay taasi ahayd. Waa tahay. Fanaaniinta waxaa laga aaminsan yahay inay dadka ugu jacaylka badan yihiin, dadka ugu beenta badanna ay yihiin. Igraana, taa maxaad ka leedahay?
Waa iska hadlayaa, waa qalbi xabxaba fanaaniintu. Wallaahi billaah, waa dad masaakiina, waa dad wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, way ku dambaabeen. Haye.
Marka waxaa is leedahay ma aha dadkaa la sheegayo.
Hahe, shaqa kuma lihin.
Markaad barnaamijka qabanayso, aad waraysiya qabanaysa, lagu soo marti qaado, ma jeceshahay inay dad kugu heliyaan waraysigaaga?
Ha.
Mise inaad keligaa qabato?
Maya, in dad igu heliyaan baa fiican oo garanaysaa in lagu la siiyo oo laisdhex galgalo, jam jam jam.
Inaad wariye noqoto ma jecesha?
Ha.
Ood waraysiya qaado.
Dhegeystayaasha qiimaha ee qaayalaha, halkan waa weeyaan naga daawanaysaa waa roolihii Hargeysa, codka Tuulada Somaliland. Waxaa inagu soo maqanayaa dhinacii barnaamijka xogaan heestii ugu dambeysay ay inoo qaadayso Jin Charles, waa fanaanad u dhalatay waddanka Maraykanka. Speed baan kuligo ku waxayn karaa.
Xagga wararka iyo barnaamijyada midkeed isku fiicnaan lahaydan marka?
Wallaahi xagga dalabaadka oo kale.
Matalan waxaaba guursatayba inantaadii.
Haye.
Dalabaadkeedi baad akhrinaysaa, faamiligiinina waad garanaysaa.
Ha.
Balin yar u akhri.
Halkaasay ugu darantay waxaa.
Dee dalabaadkii baad dalbatee.
Dalabaadkiisa maaha.
Haa, waa isla halkaad dalbataan aniguna kuu qabtay.
In waraaqdani waxay nooga timi Yusra Maxamed Faarax Xirsi, Khaalid Maxamed Faarax Xirsi, Yusra Maxamed Faarax Xirsi.
Ikraan isaamay hayde, waa hambalyo, hambalyada yaa diraya?
Waa hambalyo aroos oo inoo soo dirtay fanaanadeena weyn Ikraan Jaamac. Waxaa ciyaalkeed baa guursaday. Marka waxa weeyaan dee bahdii saxaafaddu waa maxaa malaynaysaa dee inaynu habeenkaa caawa u tulno, soo maaha? Oo aynu heesaa u soorno oo aynu magaranaysaa.
Dee magacdii akhri.
Dee soo aniga akhriyay, adiyada joojisay.
Waxaad ka tagtay warqadii hambalyo dhalasho, hambalyo waxaad ka tagtay aroos.
Horta hay Horta anigoo ka faa'iidaysanaya salaan yar ku bowsiya.
Haye, salaanta way inoo dambayn.
Haye.
Ugu dambaynta, ugu dambayn maxaa dhahdaa, xaggii training badan baad u baahan tahay horta.
Soo maaha?
Bal xagga warka ka waran.
Wasaaradaha badhada cadhada iyo leerarka magaalada oo shir muhiima oo lagu qaban doono aqalkayga dhexdiisa. Maanta waxaanu soo aragnay qolooyin halkan isku leeleeyay bisadii iyo jiirkii ee ii muhiima. Horta waxaan salaamayaa maamo igu qaaliya, fanaanad weyne Xaawataa kalena Maraykan bay joogtaa. Aad baan u salaamayaa odaygeeda, dhammaan ciyaalka, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Xirsi Jarmal jooga, Khaalid Maxamed Faarax oo Jarmal jooga, inantaan u eedadahay Raxma, inantaan u eedadahay iyo caruurteeda, hooyaday macaan, dhammaan faaniskayga, asxaabtayda wayna kaa. Inkastoo daynamadu waan salaamay, habliina way xanaaqayaan, hablahana halkaasaan kaga waxeeyey.
Aniguna adigaan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan iyo si aad su-aalaha nagula wadaagtay. Martiqaadkaagaasi aad bay kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku suganahay Crown Hotel, Mida Cabdi Muuse iyo mulkiilayaashooda aad baan ugu mahad celinaynaa. Tiimka Wonkay bidaalka nagula sugan, Sagal Beeldeeq, Xandaadan Jaamac, Mumtaas Daa'uud iyo Gahayr Yare, Injineer Maxamed Mawliid, Mustafe, dhammaan tiimka Wonkable. Barnaamijkan waxaa si gaara ugu mahad celinaya tiimka codaynta ee Horn Cable TV iyo weliba shirkadda Transfer Galaxy oo iyaduna qayb ka ahayd. Intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay amaana.